Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafid ka joogtaan. Fadlan videoga hadduu idin soo gaaro, like saara, muuqaalka siina share gareeya. Saaxiibada noogu cusub adinkan waxaa idin leeyahay, dee maxaa idinku dhacay? Subscribe na dhaha dee. Coming soon 10K subscribe. Talo ayay timaha ciidda meeshaan hala kala kiciyo. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiina. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo afka labadiisa furtaan sheeko kaaga haya, Cusmaan Dembele oo kusii wajahan PSG, Barcelona oo yaabkii adduunka haysto, Chelsea oo saxiix dhamaystirtay Gvardiol ilaa Harry Maguire. Meeshan ku yaabaa fadhiyaa Don Cristiano Ronaldo. Waqtigii loo baahan yahay loo imaada asaga. Gow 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 gow, waqtiga loo baahan yahay bisoo imaada lagu leeyahay. Kooxdiisa Al Nassr 45 daqiiqo Ronaldo, Sadio Mane caawa way wada qaateen. Intaasaa falanqeyn doonaa saaxiib yaal. Fadlan waxaan idinka dalbanayaa like-tiin idin iloobin. Aad iyo aad umahadsantiin. Waa ogahay in maalin walba muuqaaladeeda share gareysaan, like-na sarta, aad umahadsantiin. Laakiinse saaxiibada nagu cusub oo intaad iska daawataan channelka iska baxnaa ceeb waaye, subscribe na dheh dee. Okay, waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhamaystirtay goolhaye ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion. 25 milyan oo ganiga sterlinka ay kusoo qaadanaysaa xidigan. Maalinta Axadda reer galbeedku waxay u tahay Super Sunday, macnaa ma fahmino, Super Sunday ayaa lasoo bandhigi doonaa. Keligiis ma ahan, ciyaaryahano badan ayaa lasoo bandhigi doonaa Brighton, maadaama Chelsea ay Edouard Mendy horyaalka Sacuudi Carabiya uu aaday, back up ayuu wuxuu u noqon doonaa Kepa Arrizabalaga oo uu noqon doonaa. Micnaha labadooda kii fiicnaada line upkooda heli doona, laakiinse goolhayaha koowaad ee Chelsea waxaa noqonaya mar walbeetoole Kepa Arrizabalaga. Xidiganeeto Brighton laga soo qaado goolhayahana back up ama kursiga keedka ayuu u fadhin doona, maadaama Edouard Mendy uu baxay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinta Axadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Gvardiol oo Manchester City ay kusoo qaadatay 70 iyo xoogaa iyo jajab milyan ahna, weli rikoorkii Britishka ahaa ee ciyaaryahan ama difaaca ugu qaalisan ee rikoor Britishkana waxaa sii haysta kabtankii hore ee Manchester United, Harry Maguire. Weli rikoorkaas wax jibiye waa la la-yahay. Manchester United ayuu u yaalaa iyo Harry Maguire. Marka asagana waxaa lasoo bandhigi doonaa oo saxaafadda lala wadaagi doonaa maalinta Axadda oo lala dheelayo kulanka saaxiibtinimada Arsenal iyo Manchester City. Gvardiol asagana markaas ayuu soo degi doonaa. Saxiixan kaleeto oo Chelsea goolhayaha Brighton laga soo qaadana maalintaas ayaa saxaafadda lala wadaagi doonaa. Halkaasoo u gudbaynaa Arsenal. Arsenal ee suuqa wax ka barta, waad ujeedaan. Manchester City Gvardiol lagu daray Kovacic ayaa waxay kusoo qaadatay 103 milyan. Adinkana 105 milyan waxaad kusoo qaadateen xidigan aada ujeedaan. Reer Arsenal, 105 milyan Declan Rice waa ku qanacsantiin miya inaad kasoo bixisaan? Man City laba xidig ay kasoo baday 105 milyan. Halkaasa ugu gudbaa Arsenal. Wixii ra'yigiina nala wadaaga asxaabta qiimaha badan qaybta commentiga. Aad iyo aad iyo aad ay noogu muhiimsan yahay. Halkaasaa ugu gudbaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyadana waxaa ka tegaya Cusmaano Dembele. Waxay heshiiska shaqsiga wada gaareen kooxda kubadda cagta PSG, waana bedelka saxda ee Kylian Mbappe. Kylian Mbappe bedelkiisa waxay u qaadanaysaa xidiga isla reer Faransa Cusmaan Dembele. Barcelona dhoohan miya? Maxaa ka qaldan? Xidigii ayada ay laga qaatay booski waxaa laga dhiganayaa Kylian Mbappe. PSG aa ka dhiganayso. Kylian Mbappena wuxuu soo socdaa Real Madrid. Ani waa yaa wallahi bilahi tallah. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo way isku afgarteen Cismaan Dembele inuu baxo. 50 milyan oo ganiga sterlinka ku aadi doonaa halkaas iyo kooxda kubadda cagta PSG. Weli Barcelona bedelka Cusmaan Dembele suuqa kama aysan indhe indheysanin. Halkaas ugu gudbi doonaa qodobada. Wixii idinka cajabgeliyay qaybta commentiga noola wadaag ra'yigiina, waa idinka soo dabageli doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, oo afka labadiisa furtaan ku hayaa qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan waa wareey, qabriga oo galna dhaanta qaabka aan ahay ummaddu ku cadgoosa. Horyaalka Premier League waad qallibanteene, dhammaan qaaradda Yurub kubadda cagta u taagan. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp laba arrimood ayuu ka hadlay. Labada arrimood oo ka hadlay waa kala qaadi doonaa. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye wuxuu ka hadlay horyaalka Sacuudiga, horyaalka Sacuudi Carabiga iyo dhaca iyo boobka ay ku hayaan kubadda cagta, ciyaaryahano waaweyn ee lumi doonto qaaradda Yurub uu taagan yahay. Waxa horyaalka Sacuudi Carabiga ka socda wax aniga cajabgeliya maanu taagan yahay Klopp. Waxaan waa in FIFA ay wax ka qabataa.
War horyaalka Sacuudiga guddi iyo guddoomiye ma lahan. Kalow adag kuu taala maclimu, guddi iyo guddoomiye ma lahan, xeer qabta ma leh, wax celiya ma leh. Horyaalka Sacuudiga waxay rabaan inay qaadanayaan. Cime ina fartee fartaan doonaan qoraa fikradaaley lamalo fartaan doonaan qornaa, lacagta unuka iskale, unuka iskale, lacagta unuka iskale. Horyaalka Sacuudiga lacagtooda ayakaa iskale. Klopp wuxuu taagan yahay waa in wax laga qabtaa. Haddana Klopp wuxuuba kasii naxsan yahay kooxdiisa Liverpool uma doodooyo ee kubadda cagta qaaradda Yurub uu u doodooyaa. Wuxuu dhahay waxaa murug igu heesoo dhahay lacagaha waalida ah ee ciyaaryahanada ku afduumanayaan oo dhahay. Ase naftarkiisa waa laga soo dalbaday mogta horyaalka Sacuudiga tagoo yiri haddaan jamoobo xitaa muu socdo horyaalka Sacuudi Carabiya. Lacagta ay miiska kusoo saarayaan wax aqligaaga galaya maahan uu taagan Klopp. Mideeda kaleeto wuxuu dhahay horyaalka ama suuqa wuxuu xirmaa qaaradda Yurub bisha nagu soo wajahan kowdeeda, tan hadeertaan saddexdeeda maaya, bisha kale kowdeeda oo xirmaa, 3 toddobaad ee naga dambeeyaan oo suuqooda sii furnaana. Marka wuxuu taagay ciyaaryahano waaweyn, Kevin De Bruyne oo kaleeto, Luka Modric oo kaleeto, ciyaaryahano waaweyn ah halkaas horyaalka Sacuudiga Carabiga aadi doono. Kubadda cagtana dhac iyo boob ay ku hayaan, waa in wax laga qabta oo taagan yahay Klopp. Haddaa halkaas uga gudubno Sacuudi Carabiga, wuxuu ka dhahay macalinka Liverpool waa ogtihiin, waa macalin cimaamada kooxaha ku tuura. Sanadihii ugu dambeeyana Man City aaday u xifaltamayeen Liverpool, oo labada macalina cimaamada mar walba isku tuurayeen, saa ani idinkugu soo tuuro camal. Marka Klopp wuxuu taagan yahay waraasigii ama majalada uu warka siinaya ee ka qayb ka ahayd, wuxuu taagan yahay uma jeedo mana arko koox aan Manchester City ka ahayn oo horyaalka Premier League qaadi karto. Macalimuhu anaka maanaga waaloosaa, managa waaloosaa, mase adig Pep alaabta isku taqaaneen waa shaaftadii isku dhigoysaan, waa fahmi lahaa. Koox aan Man City ahayn anima ujeedo taagan yahay. Haddii koox inay horyaalkan qaado ee u qalantana, Man City u qalanta mar afraad inay qaado. Ma itiri, ma itiri macalimo, maxaa itiri? Man City u qalanta inay afar Premier League xiriir qaado dhaa Klopp. Cimaamadu waa lagu tuuriya caawa, adiga qabriga qaniisa qodaa ma ku dhihi kariye. Thank you macalimo. Waa iska soo tuuray cimaamada macalin Klopp. Ronaldo kooxdiisa horyaalka Sacuudi Carabiya friendly dheelaayeen. Sadio Mane subagle subagle waa ku fududaatay Liverpool. Wallahi waxaa ka baaqaa Mane soo ugu fududaateen inay ciyaaryahano badan ugu fududaataan. Marnaba mala qabin ani Liverpool Fabinho inay dirto. Fabinho number 6 hadda suuqa ka raadiya. Suuqa waa inaa number 6 ka raadsiya milyan dhigeedo. Fabinho idin joogi lahaa, Fabinho dhexda istaaji laheedeen, Mac Allister ku musbaari laheedeen, sheeka halkaas idinkugu dhammaan laheed. Marka qodobadaas soo qaadanay, nala wadaaga Ronaldo iyo Sadio Mane. Ronaldo waqti dambe kooxdiisa madax jooga sare ku socdo ayuu dhaliyay. Saaxiibtinimadeeda marooyaa horyaalka Sacuudiga Al Nasr Ronaldo iigu horeeyeysay an runa fiicana koox Al Nasr la dhahaa jirto maalintaa maqlaa Ronaldo ay bare. Intaas ka badan war moodi kari. Fadlan, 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 fadlan muuqaalka hala gareeyo oo channelka subscribe hala dhahdee. Mase ilma adeeryaalo meeshuu iska dhaafaa, naga kala kiciya dee meesha.